Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin saaxiibayaal, aad baa idiin salaamay. Maanta waxaa rabaa meesha inaan idinkula share gareeyo saddex xirfad, saddex skill oo run ahaantii qofkii maanta bartaa aan isleeyahay online wax badan buu waxa weeye runtii in ka faa'iideeya. Fursadaha aan rabo inaan idiin soo bandhiga maanta, saaxiibayaal, xitaa waxaa uga faa'iideysan kartaa adoo Soomaaliya jooga, isla Soomaalida kula degan Soomaaliya kula joogto businessadooda baa runtii fikradaha ideayooyinkan runtii aad aad uga faa'iideysan kartaa. Inta aana video ogolin, saaxiibayaal, waxaan ka codsan inaad videoga like noo saartaan. Channelka waxa way support fiican bay u tahay. Haddii aad jeceshahay qaabka online looga shaqaysan, almost everyday meeshan waxaan kusoo gudbiyay videos ku saabsan arrimahaasi. Channelka kusoo bir, insha Allah, subscribe saar. Qodobkeena ugu horeeya haddii aan ku biloobay waxa way, saaxiibayaal, sida loo sameeyo website-yada, inaad noqotid website designer ama website developer. Maxaa u leeyahay inaad noqotid website developer? Run ahaantii, saa ogtihiinba, business kasta maanta wuxuu rabaa inuu noqdo online presence, ama business kasta, ama small ha ahaado ama business weyn ha ahaado, wuxuu rabaa inuu online uu ka noqdo xaadir. Waxyaalaha online xaadir looga noqdo waxaa kamid inuu businesska leeyahay website. Xirfadda marka haddii aad bartid qaabka website loo sameeyo, dhammaan waxaa weeye businessyada Soomaaliya ku yaalo maanta aad bay usoo fahmayaan inay online ay ka noqdaan xaadir, inay mataqaanaa productigooda intay sawiro kasoo qaadaan ay soo geliyaan mataqaanaa website-kooda, dukaanka website uu leeyahay. Weliba business casri hadda maalmaha wadankii laga dhisay oo runtii waxay already ayaga website way leeyihiin. Marka adoon xafiis dhisan, adoo gurigaaga joogo baan rabaa inaa waxa weeye fursaddan aad ka faa'iidaystid. Way jiraan kuwa Soomaaliya xafiisyo kule oo business u sameey mataqaanaa websites. Laakiin kow waxaa lagaga baahan inaad adiga xirfadii aad baratid, skillka inaad adigu baratid. Run ahaantii waxaa weeye inaad maanta noqotid website developer, barashadeeda wax badan kugu qaadan mayso. Waxaa aaminsanahay bil oo kale inaad ku noqon kartid professional website developer. Xirfadda marka hore soo bar adiga. Waxaa weeye meel kasta aad ka baran kadhib mataqaanaa isleedahay waa ka baran kartaa dal gudihiisa ama dabadiisa, inaa waxa adigu soo barta ama qaab online. Maanta waxbarashada meel kasta online baa looga bartaa. Haddii aad heli kadhib qaab online ama YouTube-ka, maanta saa ogtihiinba waa aalad runtii waxaa weeye videos badan ay ku jiraan oo fursad kasta maanta aad ka heli kadhib. Haddii aad tutorial YouTube-ka aad ka daawatid oo dhowr video kala duwan aad daawatid, waxa waa inaad si fiican aad u baran kadhib. Haddii aad koorso heshidna, koorsada waa more serious weeye. Qofka macalinka uu ku hagarbaxaya, adigana wixii lacag baa kala baxday waa sii hagarbaxaysaa. Haddii aad koorso heli kadhibna, aad dabcan qaadatid sida mataqaanaa sida loo develop gareeyo. Marka waa inaad bartid qaybaha kala duwan mataqaanaa platform, sida haddii noqoto mataqaanaa WordPress, haddii noqoto Wix iyo haddii noqoto mataqaanaa Squarespace. Waa inahaasoo dhan aad soo bartid. Gaar ahaan aniga waxaa ku leeyahay xoogga saar WordPresska, waayo WordPresska 25% website adduunka oo dhan waa WordPress. Marka waxay ujeedaa afar meelood hal meel inuu asaga qaatay mataqaanaa, inta kalena ciidaas. Marka waa inaad dhisi kadib mataqaanaa website mataqaanaa oo e-commerce ah oo payment gateway leh. Payment gateway waxaa ka wadaa bangiyadii Visa card, Mastercard, PayPal, Apple Pay runtii lagu xiri karo. Hadda kayo kale haddii aad galabsh.com waa website mataqaanaa e-commerce ah, website wax kasta u dhammaystiran oo payment gateway leh oo qofka uu mataqaanaa wax ka iibsan karo. Waxaa haddii noqoto mataqaanaa product digital ha noqoto, sida koorsooyin ama mataqaanaa service ama software aad bixinaysid, ama product physical ha noqoto, dukaan wax laga iibsanaya ha noqoto. Meesha u badan oo marka business isku dhaafaan, saaxiib yaal, waxa weeye waa marketingka weeye. Meesha business kasta uu ka dhinto ama ka noolaado waa marketingka. Inaad businesskaaga aa marketing gelisid. Qasayaraan kaga sheekeeya markaan qodobkan kugu dhameeyo sidee businesskaaga marketing ugu sameyn kartaa. Kow, waa inaad adigu businesskaaga waxa weeye aad social profiles aad u samaysaa, TikTok oo kale, Instagramka waa inaad u samaysaa. Waa inaad dadka bartid, waa inaad dadka serviceka aad u sheegtid si isbuuclaha, si maalina aad dhahday servicekana bixinaya this and that. Waa inaad dadka aad dhigi kartid from zero kasoo bilo. Haddaa artid zero follower, haddaa artid Instagram kasoo bilo iyo TikTok, laakiin haddaa si isbuucla ah aad dadka u sheegtid, dhahday aniga website ka dhisaa, hebel hebel baa qabtaa, this and this baa qabtaa, waxaa hubaa dad badan inay ku baranayaan, nichekaasna ay kugu baranayaan, taas oo keenayso beri subax adoo hurdo inuu qofku dhaho, "Hey, you know what, website-ka ii samee, lacagtaasna qaado." Waa meesha tusaale yar baa ku siinaya qisadii hadda rabay inaan kaaga sheekeeyo. Aniga course baa bixiyaa, saa ogtihiinba. Koorsooyinka cabiya waxaa ka mid ah sida mataqaanaa blogga looga faa'iidaysto. Intii blog aad samaysatid, article maqaala aad kusoo qortid, Google AdSense aad apply gelisid. Google AdSense waxaa xaysiiska uu kuusoo furo, sida YouTube loogu furo baa bloggan xaysiiska loogu fura, lacag aad ka samaysa. Annaga waa ogtihiinba, si fiican baa uga shaqeysa qofka YouTube-ka ku xiran, si fiican buu dada. Marka arday badan baa jirta koorsiga qaatay oo dhameeyey. Marka waxay noqotay inaan raadino qof website dadka u sameeya. Qaybtooda way samaysteen ama dadka la aadan, laakiin qayb ka mid ah baa ila soo hadlay, dheheen, "Waxaa rabnaa, ustaad, dad website-ka noo sameeya." Waxay noqotay inaan raadiyo Soomaali.
Marka waa arkay fursadda ka bannaan meesha, aad fursad uga bannaan tahay. Siyaalo badan baa waxa weye runtii marketingkaas aad u samaysan kartaa, aadna uga faa'iideysan kartaa. Xirfadda labaad oon rabo, saaxiib yaal, inaan kula share gareeyo waxaa weeye waa logo designinka. Runaanta waa xirfad aad u yar, aan aaminsana qofka inuu ku baran karo week ilaa 2 week inuu ku noqon karo professional logo designer. Xirfad qof walba uu samayn kara weeye, laakiin qofka markuu dee business uu ka dhigto, wuxuu isticmaalaya, saa ogtiima, software mataqaanaa diyaarsan sida Canva oo kale. Qofka dee more wuxuu gelin yahay oo energy, wuxuu isku day inuu soo saaro logo qurux badan. Logoda hadda u jeedaana iskale wiigii hore baa samaystay. Qof ajaaniba oo freelancer oo Fiverr aan ka doortay baa waxay iga qaaday lacag ku dhow 20 euro, lacag ku dhow buu iga qaaday logoda inuu ii sameeyay. Markaa dalbanaya qofkaasi, afar qof baa saf ku jira, queue baa lagu jiray. 3 beri kadib buu ii deliver gareeyey waxa weeye logodaydii. Marka waa dareemi kadhaa qof Soomaaliya hadduu jiri lahaa oo professional oo lagu kalsoon yahay, asagaan u dirsan lahaa. Dhalinyaro aniga ila midaa jirta Soomaaliya oo business online oo ayaga in logooyin loo sameeyo, iyo business Soomaaliya kulli ayaga waxa in logooyin loo sameeyo. Marka waa dareemi kartaa baahida inta la egtay. Waa xirfad aad u yar. Maalinkii waxa weeye adigu kasoo qaada inaad $10 qofkii aad ka qaado $10, haddii aad shan qof maalinka u samaysay waa $50. Waa lacag fiican wey. Lacagaha Yurub looga shaqeeya waxaa $70 bishii, maalinkii. Leeda maalin $50 Soomaaliya aad ku qabatid uu yaryahay Soomaaliya dadka dhaqaalaheeda, waa dareemi kadhaa faa'iido weyn, lacag fiican maalin kasta qaban kadhaa. Marka ayadana maxaa looga baahan? Kow, ayadana waa inaad soo baratid qaabka logooyinka loo sameeyo. Haddii maanta, saa ogtii mustaqbal, YouTube-ka waa aalad waxa maanta wax kasta laga heli karo. Waxaa aaminsan aniga logoda si loo sameeyo, sida website-ka loo sameeyo, inaad YouTube-ka aad ka baran kartid. Koorsooyin badan YouTube-ka intaad ka qaadid oo bilaash ah aad baratid, practice garaysid, practice garaysid website-kaaga. Adigu marka hore aa website samaysid, serviceka aad kusoo mareegaysa aad samaysid, sample waxdaa u noqonay orderka u horreeyay. Marka qofka inaad ani "Hey, this website baa la, you know what?" Qofka "Okay wale, why not?" Marka taasna faa'iida laftigaaga bay ku noqonaysaa. Waxyaalaha ayaga muhiimka waxaa weeye inaad diyaarisid serviceka waxa ku qaban lahayd, software inaad diyaarisid dee wixii markaa qabanaysid dadkii sida shaqo fiican u qabatay. Marketingka waa meesha businesska uu dhinto ama ka noolaado. Haddii aad si kasta khabiir u tahay, professional u tahay logo designer ama website designer, haddii laakiin marketingkaaga uu low yahay, cid ku imaanaysa ma lahan, cid ku taqaana waaye ma lahan. Laakiin haddii aad mataqaana marketingka xoog saadhid, sidee marketingka xoog saari karaa? Instagram account samee, TikTok account samee, all the mataqaana kasoo hadal mataqaana serviceka, dadka u explain garee, this and that baa qabtaa, video soo duub. Waxay noqonaysaa maalin walba inaan boqolaal qof aad reach garaysid, soo follow gareeyaan. Berrina marka serviceka ay u baahnaadaan waxa weeye ay ku sababta ama marka internetka laga raadiyay in adigu soo boodid, servicekaaga soo boodo, hadhow maalin walba oo dharo halka aad ka heshid. Taasna marka waa muhiim inaad marketingka marba xoogga saartid, isku day. Qodobkeena ugu dambeeya aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo waxaa weeye Facebook ads, qaabka loo sameeyo. Inaa waxa weeye qofkii rabo inuu online ka shaqeysto, waa fursad runtii maanta ka bannaan. Business badan baa jira Soomaalida, small business ama waxa dad entrepreneur oo mataqaan self employer sida anoo kale oo mataqaan gurigooda ka shaqeysto, oo u baahan in waxyaala badan Facebook maanta qofka heli karo. Dadka dabcan kula tahana waa laba: qof xirfadda yaqaana laakiin aan waqti u haynin, business ballaaran leh oo raba in wixii loo qabto qof kale uu ku bekeray, eedada aan aqoon. Marka Facebook ads runta YouTube kale waad ka baran kartaa, casharo bilaas baa ku jiro inuu Soomaali xataa bixisay baa laga yaabaa casharadaas, ayagoo English, ayagoo Soomaaliya, ayagoo Carabiya. Runtii waa heli kadhaa fursadaasna. Qofkii ka faa'iidaysta waxaa aaminsanahay inuu maanta waxa online-ka uu faa'iido badan oo ka sameynayo. Waxaan rabaa marka saaxiiba inaan kusoo gabagabeeyo: marka adigu aad xirfadihii baratid, in adigu laftiga lagaa dareemo inaad skillka taqaanin, waa inaad adigu samayso website haddii web developer tahay, oo dadka xataa sample buu u noqonaya. Qofkii markaa dhahday kanoo kale kugu sameynaya, xataa qofka sample buu noqonaya orderka. Waxyaalaha kalsoonida keena way qofka soo jiita in orderka uu kaa dalbado oo ku dhaho "Go ahead, ii samee" oo ku dhaho mataqaanaa. Haddii looga sameynto inaad logooyin qurux badan sample aad diyaarisid, Instagramka maalin kasta logooyin kala duwan, different designs aad ku sambadhigtid, dadka la share garaysid, taasna waxay mataqaanaa kuu fududaynaysaa inaad ordero badan heshid, kalsooni badan aad heshid. Waayo adigu marka online online-ka aad ka tahay mataqaanaa presence, dee qof kale waad caawin ka dhahay inaad qofka mataqaa adigiiba markaa online lagaa helay moogta businesskaaga waxa la si aniga online laga helay aad ila soo hadasho kale ba adigana lagaaga soo hadlay haddii aad servicekan ku qabto. Dabcan waa dareemi ka dhaa. Marka waxaas leeyahay inahaas maanta wax badan baa waxa halkaas faa'iida baa ku jiro. Dhalinyaro raba in online business mataqaanaa ka shaqeysan caawa ah oo shaqa la'aan ah waa runtii aad wadanka ugu badan. Fursadaha mataqaanaa yararka oo freelancerskana wax xirfada yaryar oo qofka mataqaanaa xitaa isaga isbari karo, YouTube-ka bilaash uga baran karo, runtii lacag fiicanna uu ka samayn karo. Dhammaan saaxiib yaal, aad baa idin salaamaya, waa mahadsantihiin.